Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay, waa walaashiin Maama Wano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibayaalow soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa codsi waqti badan isoo gaarayay. Insha Allah aan isla fiirino topigan. Topigan waa topic nagu qaaliya, waana arrimaha bulshada. Meel walba adduunka ugu nooshahayna waxaa laga yaabaa inuu ku saameeyo siyaabo kala duwan uu kuu saameeyo. Topigan waa shay cunto ah. Walaalayaal oo aan isla fiirino. Soomaali way sheegeen, waxay sheegeenna waxbaa ka jiro. Inta badan qurbaha dadka joogaa lagu eedeeyaa in arrimahan loo hoosgeliyo cuntooyinka. Waa gelatin, gelatiinkaasoo dhowr nooc u kala baxo, laakiin kan annaga aan noo wanaagsanayn oo laga hadlo waa gelatiinka ka yimaado xoolaha doofaarka. Dhibaatada ka jirto ee asxaabtana inta badan isweydiisa waxay tahay: sideen ku garan karnaa cuntadeen iska jirnaa, xaggeese ma aragtay aan ka akrinaa problemkiisa? Annaga waxaan ognahay problemka ugu koowaad oo naga haysto waa wax forbidden ah, waa wax xaaraan ah, waa waxaana loogu talagelin inay jirkeena galaan. Marka doofaarkii oo la micneeye le waaye, meelo aada u fara badanna wuu naga geli karaa, waana naloo soo hoosgelin karaa. Way ogsoon yihiin dadweynaha aan la joogno ee adduunka darfihiisa oo dhan kala joogo, dadka islaamka ama isticmaalaan doofaar, ama ha noqoto cunto ahaan inay u qaataan, ama ha noqoto waxyaabaha laga sameeyo xawayaanka doofaarka ah. Marka walaalayaalow, maadaama annaga aanan qaadanaynin, haddii wax walba la sheego waxaa laguu soo waxgelinayaa ama waxaa laguu hoosgelinayaa waxa adiga aada isticmaalaysid. Marka awal cunto le layska jiraayay, hadda cuntana ma aha, wax badana laysku soo hoosgeliyaa. Waa laga helaa kareemooyinka, waa laga helaa waxyaabaha dibka loo yaqaano ama dhandhanaanka lagu daardaarto jibiska ama bataatiga, shaambowga, waxyaabo badan oo boomaatooyinka la marsado, daawooyinka, waxyaabo aadan mar walba isdhehaynin wuu ku jiraa ayuu ku jiraa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo Islaam ah luuqadiisa inuu ku aqriyo wixii way fiican tahay, ama luuqadda commonka ah ee adduunka inta badan dadku ay wax ku aqriyaan oo Englishka ah in lagu aqriyo inaa iska jirtid. Marka cuntaba cuntadii horta ka freshsan tahay ee qudaar ka tahay, then amarka Ilaahay laguma daro, laakiin kolleyba ma aragtay waxay u badan tahay inuuna ku jirin, inkastay dadkan wax walba ka suurtoobaan ay ku buufi karaan. Marka pesticide waa waxyaabaha lagu buufiyo cuntada markay baxayso beerta. Waxaa laga yaabaa taas xataa inay ku daraan oo cuntadii kale korka looga buufiyo, laakiin shakiga badan ma fiicno. Cunto markay fresh ka tahay runtii waa ku kalsoon tahay. Cuntada loogu kalsoonida badan yahayne waa cuntada aan beeranay oo dhulkii hooyo ka baxdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadka Soomaaliya joogo ama Africa oo dhan joogo kolley cunto hubaal ah ayay cunaan, maasha Allah, iyo xoolo aanan la siinin hormoon ama cunto hormoon aanan la siinin. Marka walaalaha, arrimahan gelatiinka waa waqti badan wax soo socday, si allaale sidii ku suurtoobayso ayaana dadka lagu siiyaa. Hadda waayahan waxaaba muddaa in la xayeysiiyo oo ma aragtay xayeysiimo aada u fara badan oo ma aragtay soo hoos galo waxtarka gelatiinka. Marka markii lagu xayeysiiyo, haddii aadan micnaha ogeyn gelatiin iyo waxtarkiisa, waxaaba laga yaabaaba inaad dadku inay iska jeclaadaan. Haddaana sheyga laga keenay laguu sheegin, de kolley dadku way iska jeclaan karaan. Gelatiin kan maraqa ah oo de maraq ahaanta ah waa kan jaliga u eg ama waxa sheyga jilcan u eg, caruurta iyo waxay cunaan u eg ee macmacaanka ah ee jali loo yaqaano kala foolka ah. Gelatiinkaas waxaa lagu tilmaamaa dadka westernka ay ku tilmaamaan inay dadka ka helaan tabar badan. Marka isla maraqii kolley waa maraq lafo, waxaa laga heli karaa ariga, waa laga heli karaa loda, waa laga heli karaa digaaga, waa laga heli karaa malaygana waa laga heli karaa. Marka waa ogsoontihiin walaalaha, maraqa lafaha inuu sideedaba dadka uu tabar siiyo, inuu ma aragta qofka usoo celiyo dheecaanada Isgoyska lugaha sida jilbaha oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, inuu qofkii ma aragta haddii uu xanuuni jireen xataa laga kacayo laf dhabartoo kale haddii qofka xanuuni jirtay. Marka waa wax aada u fiican in horta qofka uu isticmaalo maraq aan lahayn subag. Siyaabaha ugu sahlan oo subaga maraqa looga dejiyana waa inaad maraqi karidaa, lafihii karidaa, kadibna aad fridge-ka gelisaa, markuu dhegana aad dhinac ka daloolisaa, subaga iska reebtaa, biyaha aa la baxdaa. Dadka arthritis-ka qaboo kale wuu u fiican yahay hadday ku daraan turmeric ama huruudda organic-ga ay ku daraan. Qabowgii lafaha ka hayay ama dikaankii lafaha ka hayay inta badan insha Allah waa ka boodaan. Marka maasha Allah asxaabey, marka hadduu Ilaahay yiraahdo ninka la yiraahdo gelatin dadyoogan meel walbay soo geliyaan. Mararka qaar dawo markii aad gadanaysid capsule oo kale, kan lagu keeno ee capsule ahaanta aad leedahay waa caag, oo inta badan dadku ay u maleeyaan caag. Ma aha caag, waxaa laga sameeyey gelatiinkaas. Marka laakiin gelatiinkee laga sameeyey waa wax isweydiin leh. Kheyr Allah siiyo, hooyooyin badan ayaa mar walba fikiro curious ah ee dhahayo keeg armaa lagu daraa, caanahi armay ku jiraan, wixii armuu ku jiraa. Walaalayaalo, waxba ma naqaano, wixii sheegay meel lagu soo sameeyey annaga ma naqaano. Xataa qoraalka ku qoran oo iska jir lagu leeyahay waa wax laguu qori karo, qof walbaa wixii soo qori karo, adiga laakiin qoraalkeed iska sii raacaysaa, waa iska aaminaysaa. Marka Ilaahay hana xafido. Waxaad moodaa waayahan in aad loo xayeysiiyo gelatiinka. Dad iska jiraana way jiraan, dad aan ogeyn micnihiisa iyo waxtarkiisa iyo wax dhibidiisana way jiraan. Ayaguna xoogga waxay saarayaan inaan waxooda la diidin, inaan la nicin, in la gadan waayo, xoogaa ma aragtay yasid la yasaayo. Marka ayagu wax walba inay beeneeyaan ay jecel yihiin, inay kaa qariyaan ay jecel yihiin, laakiin hubaal way ogyihiin waxa loo diiday iyo micnaha loo diiday. Walaalaha yaqaano, insha Allah haddii aad faahfaahino badan sii sameyn kartaan, qaas ahaan walaalaha YouTube-ka soo geliyo cuntooyinka, waxtarka cuntooyinka qaar, nafaqooyinkooda ama cuntooyinka qaar dhibaatada soo hoos gasho, way fiicnaan laheedaasoo topic-gaas inaad iiga sii fiicantihiin ood sii faahfaahidaan. Aniga kulley waxaan idiin sheegayaa gelatin inuu maaragta meel walba ku jiro, sheygaas doofaarkaas xawayaankaasna in hilibkiisa ama haragiisa ama lafahiisa ama tintiisa meel walba ay gelinayaan. Marka ayaga waxayba ku ammaanaan waa sheyga dhan kasta loo isticmaalo, si walba loo isticmaalo. Maraq digaaga laga gato dukaamada cadaanka ee qudrada leh ee lagu tusaayo in qudaar laga sameeyey, naftarkiisa waa lagu daraa, waa tii lalahaa. Marka wax walba dawada cadayga ka filo, chocolate spreadka ilmaha wax loo mariyo ka filo, macmacaanka iyo maaragta waxaas oo dhan ka filo. Marka meel walbay geliyeen, waxayna u gelinayaan ayagaa rabo, ayagaa ka raaliye, ayagaa jecel. Hadduu wax dhibana waa u qabaan, hadduu wax tarana way u qabaan. Laakiin annaga waa wax forbidden naga ah, waa wax maaragtay diinta ay noo diiday. Caafimaad ahaan markii la baarana xoolaha doofaarka in la cunaa ma aha. Marka dhibaatooyin badanaa ka yimid hilibkiisa dadka cuno, gooryaanka aad ayuu ugu sahlan yahay inuu ku faafo. Subagiisana waxay ku daraan keeg oo dhan, donut oo dhan, bagel, wax walba oo la isticmaalo oo ay bulshadu dukaanka markay tagto ay soo xaabsato waa lagu daraa. Marka walaalayaalo, waa un halaysu jiro, halaysku digo. Naftu waxay jeceshahay ay dadku ku yaacaana inta badan loo soo geliyaa. Then haddaadan iska akhrinin kolley waa wax kula yaalo. Inta badan xataa qoraalka aaday u yaryareeyaan dadku siinan maaragta ugu mashquulin. Waana ogtihiin bulshada inta badan waa busy. Marka busy-na waxaan ku nahay waa un iska dan adduunyo. Marka hooyo daahsan oo dukaankii gashay ama aabba degdegsan oo dukaankii galay wuu iska soo aruursanaa wixii ishiisa ay qabato. Waxyaabahaas la uruursanaana waa wax aada u qurux badan, waa wax ma aragtay aad leedahay way dhadhan wacan yihiin, waana wax bulshada inta badan ay iska maaragtay baratay already, ay iska soo daldashaan. Marka gelatin walaalaha ma aha shay ku kooban un buskudkii keegi iyo waa shay lagu gelin kara daawadii, shaambadii, kareemkii, boomaatadii, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha aad korka marsato oo dhan.
Waxaad cunto iyo waxaad cabto intaba waa lagu raacin karaa. Ammaanta inta badan hadda ayaamahan ay soo wadaane waa wax asa medicine ahaan ay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan gelatin inuu yahay medicine, shaambadiisa inay timuhu gabadha ay maaragtay dhabarka dhaafayaan, inay noqonayaan timo maaragtay dhalaal wacan oo maaragtay xabad weyn ah oo aan soo ruqin. Marka waxa saas ammaanta loogu bixinayo oo xayeysiinta loogu bixinayane waa inay dadku ay maaragtay asoo bawdharaba soo gataan. Qofkii rabo inuu tabarta jirka helo, lafaha waa samaysan kartaa, laakiin dadka inta badan waa aragteen lafaha waa laga waswasaa, especially cagaha xoolaha, qoobabka ama lafaha oo dhan dadku ma jeclo, waxtarka lafahana ma ogo. Dhaqaatiirta way sheegeen, waxay dhaheen lafaha iyo organka sida keliyaha iyo beerka iyo wadnaha xoolaha ama dhuuxa xoolaha nafaqa ku jirto, nafaqo kala duwanaa ku jirto oo dadka tabar u leh, laakiin dhadhankeeda iyo shiirkeeda iyo sameynteeda iyo howlahooda iyo noocyada loo kala sameeyo dadku ma jeclo. Dhaqaatiirta waxay sheegeen lafaha marka la gubo oofanka la geliyey ay saacad ama labo oofankaas kusoo gubtaan, kadib la hagaajiyo ee maraq laga dhigo, nafaqadeeda qofka waxaa layidhi wuu ordayaa. Ilaahay baa wax og. Inta badan annaga waxaan jecelnahay hilibka meesha ugu jilcaan ee ugu jiirsan inaan saa ku cunno, laakiin nafaqada waxaa la sheegaa inay lafaha la taalo. Arrintan kale ee jalatiinkane waa goonideeda, laakiin nafaqadaas ay ayagu ku sheegeen wax kasii fiicana ku jiro hilibka xalaasha ah oo aan cuni karno, sida ariga iyo loda iyo idaha iyo digaaga iyo malayga ama kalluunka. Marka walaalayaalow isjira, maantii maalin walbaba isjira, wax jirkiina u fiicanna insha Allah qaata. Hadday noqoto akhriskaasna bal qof walba luuqadda wadanka uu jooga ha iska barto. Kolley maasha Allah mahad Alle u sugnaatay dadka degan wadamada islaamka ah, macquul inaynan haleelin ayna waxa aynan arkin buskudyadii iyo waxyaabahay gadanayeenba lagu sameeyey saliido caadiya oo fresh ama qumbaha ama saliidaha kale. Wadankii haddaa joogtid iyo dhulkii hooyana, then definitely waa Ilaahay iskuma kiina keenay xagga dawada in laguu soo mariyo iyo shaambada iyo waxaas ma ahane, de sideeda kale ma is arkaysaan. Kaabsoolkoo kale, kan containerka kaabsoolka lagu keeno macquul in dadka loogu qariyo oo laga soo sameeyo sheygii asiga ahaa sidiina kale, laakiin macquul inaadan is arkinina. Marka Soomaalida ayaa ma dhexdaas waxay kusii kaftami jireen qurba joog doofaarka ma dhaaran karto, laakiin hadda kolley dadkii doofaarka ka dambeeyay afaarihiisa way jecel yihiin inay cid walba ku luqluqato, halkaasna ma aragtay loo sinaado. Aadaa idiin salaamayaa asxaabta qaaliga, insha Allah channelka ku xirnaada, subscribe sameeya markasta oon upload sameeyo sida aad u aragtaan. Fikradihiina as always soo dhiibta insha Allah. Meel kastoo adduunka ka joogtaana saaxiibayaal waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hana xafido, wixii kheyrka ku jirana Allaha na haleeshiiyo. Hadda waa idinkaasahay insha Allah maama.